Wada ogsoonaydeen, waxaa muddo 2 cishaa uu ka socday shir albaabada u laabnaayeen. Shirkaasi oo maanta war-saxaafadeed sida baraha bulshada aad ka arkaysaan uu kasoo baxay. Shirkan uu hogaaminaya ugaaska beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Ibraahim Wacays, iyo gandihiisa.
Ballanteenu, ballanteenu, ballanteenu. Horta waxaa salaamaya Shayga Production. Horta waa sidii la iclaanshay oo la sheegay, bisha 12aad 5teeda Saylaca la iskugu yimaado, maalin iyo saacadna dib u dhici mayso. Waa sida aabbayaashay sheegeen. Dhallinyaradaas waxay diyaar u yihiin inay halkii ay ka uunkameen, halkii laga soo abuuray ee ahayd magaalada Saylac, magaalada taariikhiga, magaalada maad aragtay halgankii iyo maad aragtay xadaaradda ee waxbarashada ah, inaan wada tagno. Diyaar waa tihiin, sooma?
Shirkan ayaa waxa lagu dhawaaqay ama war-saxaafadeedkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2025 sanadkan aan ku jirno bisha 12aad 5teeda in lagu sameyn doono xalfada Xeer Ciise uu aqoonsaday UNESCO in lagu sameyn. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey Diridhabaah, waxaa lagu sameeyey Jabuuti, sanadkana waxaa lagu sameyn doonaa magaalada taariikhiga ah ee Somaliland, gaar ahaan Saylac ama Salal saad u garanaysiinba. Daawadayaal, sidaad wada ogsoontii, 19 ugaas ayaa halkaasi lagu caleemo saaray. Sidoo kale waxaa sanadkan lagu sameyn doonaa isla Saylac. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, muddo 2 toddobaad ay kasoo wareegtay iyo gandaha waxay ku heshiiyeen oo isku afkarteen iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in lagu sameyn doono munaasabada Xeer Ciise Saylac, halkaasi oo si nabada loogu sameyn doono. Hase ahaatee, war-saxaafadeedka maanta kasoo baxay gandaha iyo shirkaasi ayaa waxa uu daaran yahay oo uu farayaa inay dhammaan Ciise weyne iyo dhammaan Soomaalida oo kale, Somaliland, Jabuuti iyo dhammaan madaxda sharafta, dhalinyarada inay nagala soo qeyb galaan shirkan nabadda ku saabsan ee uu nabadda daaran yahay dhaqankeena Soomaaliyeed ee soo jireenka ee xalfadda Xeer Ciise. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo go'aamadii ka soo baxay, maad aragteen ay xafladda. Koley waxaad ogeydeen in ishaco lagu sugan yahay, uu shirna socday 2 cisho. Marka haddii Ilaaha idhaahdo, waan nii sheegi doonaa intaaba intaa isku soo ururaysaan hadhow, si aad u odhan maxaa la idhihi, halkay wax socdaan. Waxaan rabaa in wixii ka soo baxay aan ila wadaago, insha Allahu tacaala. Inaad imaqlaysaan baan filaya. Haddaad imaqlaysaan, ha iisoo qora. Marka insha Allahu tacaala soo wada dhawaada dhammaantiinba. Horta bismillaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawlii. Insha Allahu tacaala waxaa idiin sheegi doonaa waxaliyow maad aragteen wixii ka soo baxay, in gadaal waxba loo dhiganaynin, dadkuna wada sugayaan, warbaana u gaajo kulul. Dadka naga dheer waxa maad aragteenay waxa maanta laga soo saaray go'aamo lix qodob ah. Inta nuxurkiisa unbaan nii sheegayaa iyo inta ugu muhiimsan, saddexda ugu muhiimsan. Kow, horta waxaa la yidhi saacad iyo sikin iyo maad aragteenay waqtigii aad ogeydeen ee ahaa bisha Disembar 2025-ka, bisha 5teeda 2025-ka, bishii 12aad, wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Taa horta ku biirshubta. Ciiso meel kastoo aad joogtaanna waa inaad kasoo dhaqaaqdaan. Waxaa la yidhi weliba ninka maad aragteen ay Saylac ka cabsi qabaa ama tegitaanka Saylac aanan imanaynin, dhaladkiisa dib ha loogu noqdo, Ciise maahe. Taasina waa hadaladii odayaasha kasoo yeedhay. Kolley waa daawan doonta fiidiyoyada, waa inii soo dhigi doonaa, laakiin horta waxaa isidhi warka oo kooban sideeda usii, insha Allahu tacaala. Warka oo maad aragteen ay warka siisii baan isidhi. Kow, qodobka ugu horreeya waxaa loogu baaqayaa qof kasta oo dhalada oo Ciise weyne ah, saddexda maad aragteen ee guddiyo ee ka timid Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya, saddexduba waxay isla gorfeeyeen inay lix qodob oo adag ka soo saaraan. Lixdaa qodob oo ah: kow, in maad aragteen dhammaan saacaddii waqtigii ayna isbedelin. Laba, waxaa naigula baaqayaa in aad maad aragteen dhammaan guddiga qabanqaabada ee Somaliland laga sameeyey inay sii tagaan oo ay sii gogol dhigaan oo ay martida kusii dhaweeyaan, dowladuna maad aragteen ay kala shaqayso xasilooni iyo nabadda gobolka ay sugto. Saddex, maad aragteen dhammaan garaadada, suldaanada beesha maad aragteen Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan xafladda.
Saddex oo ah, maad aragteen, ciddii arqalad la timaada ama nabadgelyada khalkhal gelisa in gacan bira la iskaga qaban doono oo cid loo daba joogsanaynin, ay dowladuna kala shaqayso guddida qabanqaabada, maad aragteen, Saylac ee maanta nala jooga. Koley iyaguna war saxaafadeed bay soo jeedin doonaan. Marka insha Allahu tacaala saddexda ugu muhiimsan baa saddexdaa ah. Ta afaraadna waxaa la yidhi lahaashaha dhulka in, maad aragteen, ay farcigeygii in Ciise halkuu kasoo bilaabmay ay Saylac, halka, maad aragteen, ay maanta ay laga soo qoray ama lagu unkay ama halkuu ka soo farcamay xeerkuna uu yahay Saylac. Marka maantana maalinkii ayaan joogno Disembar 5-teedii waa maalinkii xeerka lagu ansixiyey UNESCO. Marka waxaan leenahay dowladda Somaliland waxaa loogu baaqay madaxweyne Ciro in uu kasoo qayb galo xafladda isagiiyo dowladdiisu, ayna nabadda sugaan. Marka wakaas waxa lagu baaqoo kale, maad aragteen, dhammaan horta wixii Ciise oo dhan iyo wixii, maad aragteen, ay nala faraxsan waa inaad horta kasoo qayb gashaan. Warka nuxurkiisu intaasuu ahaa. Waxaa idiin sheegayaa oo kale dhammaantiinba horta dadkii, maad aragtay, qurba joogta ee ay soo weydiinaya lahaa, maad aragteen, ma dib baan u dhiganaa tigirka. Mar hore idiin sheegay inaad dib u dhigayn saacad iyo sikan dibna u dhacaynin. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaan inta Jabuuti ka imanaysa, inta Etoobiya ka imanaysa, Somaliland baa marti ah loo yahay oo marti loogu yahay inay u gogol fidiso nabadgelyadii iyo, maad aragteen, guddida qabaqabadana lagala shaqeeyo. Waxaa leeyahay wixii xalsilooniya. Taasina waa nabadda ay u soo jeediyeen, ugu baaqeen, maad aragteen, odayaashayadu, odayaasha gandihii ogaaska iyo, maad aragteen, saddexdan cisho horta wixii la isla gorfeynaya waxay ahayd intaas. Wixii kaleete ee soo baxay qodobadana qoraal baan igula wadaagi doonaa. Kolleyda way badnaayeen, anigoo halkan kama sheeg sheegi karayo. Marka waxaa idin leeyahay intii aad rabteen horta intaas ahayd. Xafladuna way dhacaysaa, saacad iyo maalin iyo sikin dib ugama dhacayso, maalinkii la ansixiyey iyo maalinkii, maad aragteen, madaxweynuhu nala qaatay. Marka waxaa loo sheegaya madaxweyne Ciri iyo, maad aragteen, dhammaan wixii Somaliland oo dhan inay kasoo qayb galaan. Intaasay ahayd warka nuxurkiisu. Inta dambena, maad aragteen, qoraalkii ay soo jeediyeen, iyadoo qoraal iyo iyadoo video baan nii soo dhigi doonaa. Waad iga haysiin intii aan iigu ballan qaaday, waa nii fuliyey. Shaqadiina qabsada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn oo dhan waxaa loogu baaqayaa inay iskugu yimaadiin Saylac. Intaas weeyi. Waxaa leeyahay wixii Soomaali ee annaga nagu xidhan, hadday noqoto Jigjiga, hadday noqoto, maad aragtay, dowlad deegaanka Diridhaba, intii naga adho dhan waxaa la iskugu imanaya. Halka laga ambabaxayayna waa Eeshaca. Iminkaba waa joognaa, waaba sii soconnaa. Marka waxaan leenahay soo gaadha, hana raacdiina. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaa warka nuxurkiisu. Innigaas adceedda nii joogna niyoosha.